Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigani waa guriga ay ka dhacday falka maxdinta leh ee ay ku geeriyoodeen Raaqiyo Faarax Ciise oo ahayd gabar dhallinyara iyo sidoo kale Salmaan Axmed oo habaryar ay u ahayd. Saqdii dhexe ee xalay ama xilligii dambe ee xalay ayaa nin hubaysan, kaasoo la sheegay in maankiisa uu doorisnaa, waxa uu rasaas ku furay goobtan maqsinka, taas oo keentay in rasaasta ay u gudubto gurigan ay ku noolaayeen Raaqiyo Faarax Ciise iyo sidoo kale wiilka ay habaryarta u ahayd. Dhacdadan ayaa noqotay mid tiiraanyo ku reebtay ehelada marxuumiinta iyo bulshada Boosaaso, iyadoo baraha bulshada aada looga tacsiyadeeyey geerida gabadha dhallinyarada ah iyo wiilka ay habaryarta u ahayd. Sida ay noo xaqiijiyeen ehelada Allah u naxariistay, Raaqiyo Faarax Ciise ayaa ahayd xaas leh uur 3 bilood, halka Salmaan Axmed uu ahaa da'yar soo korayey.
Habaryar baanu ahay Raaqiyo Faarax Ciise. Qaabka uu falka u dhacay, iyadoo halkaa hurdo iyadii wiilkuba hurdaan baa la soo weerara. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaalad inay helaan. Waxaan ahay ehelkii dowladda, cadaalad baan ka codsanaynaa.
Waxaan deganahay xaafadda Golciise. Waa halkii xalay ka dhacday dhibaatada ka dhacday, waa masiibada. Xalay goor abaar ahayd 8:10 meelahaas baa waxa weeye xabada maqlay dhacaya badan, ma garat. Haddaan xabadii kusoo yaacnay, waxaa aragnay nin qori wata oo waxa weeye dad iska xabadeynaya. Kadib markuu ninkii saa u baxay baa waxa la ogaaday in gabadha iyo cunugeeda oo guriga jiifa barandada inay meelaha xabad u galeen. Waxa weeye dee waa wax laga naxo weeye. Waxa weeye xalay Allah u naxariisto goor walaasheed oo aad fiican bay ahayd, dar macaarifa oo dee deris oo hal tala isku jiraan ahayn. Waxaan ku baaqayaa waxa weeye dowladda Puntland ugu horeeya, weli Boosaaso meesha ka dhacday, taliyaha qaybta, inuu dadkan maandooriyaha kan cabaya iyo khamrigan inuu dadka waxa weeye ka qabto si dadka ammaan u helaan macnaha.
Ninka falkan geystay rag la socday ayay booliiska gobolka Bari sheegeen inay gacanta ku dhigeen, islamarkaana cadaaladda la marsiin doono. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay gacanta ku hayaan ninka ka dambeeyey falka ay rag ku wehelinayey.
Dhacdadii xalay waxay ahayd dhacdo ku timi mukhaadaraad iyo qaadad iyo wax la mid ah. Waxay ku dhacday dad masaakiin oo hurday. Waxaa ku dhintay gabar iyo wiil yar oo isu habaryara ah. Waxaa u geystay dad iyaguna kusoo talagalay kolley inay geystaan falkaas. Gaarigu 8 saac oo habeennimo labadii dambe buu soo galay magaalada, Milxuu ka yimi. Saddexdii dambentana shilkaa dhacay, dhibtaa dhacday. 5:10na waxaa lagu guuleystay qabashadooda. Marka waxaan oran karaa kolley dee falku waa dhacaya, laakiin waxaa muhiim ah sida wax looga qabanayo. Marka mar hadday xiran yihiin, iyagana sharcigay sugayaan. Dadkii kalena waa la aastay. Wax xasaasiyado hadda haatan taaganna ma ay jiraan. Intii dhimatana Allaha u naxariistaan leenahay, inta wax geysatana dee sharcigay sugayaan. Nimankan kole waagi hore niman qaad iibin jiray bay ahaayeen, haddana waxay ka yimaadeen meel dheer, laakiin waxaan garan karaa inay kusoo tashadeen inay cid waxyeelayaan si buuxda, siiba ninka wax geystay oo si buuxda ugu talagalay, sababtoo ah laba meelood oo isku dhowo maqsina ah oo qaadka lagu iibiyo markii horeeto mid yimi, nin buu weydiiyey, ninkaasu ma uusan joogin. Kan labaad buu yimi, ninkaasuu kaluu weydiiyey isagana, xabadahaasna waa u geystay.
Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.